Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda waxa uu yeeshay weji kale. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidanka ah ayaa laga dareemay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kambooni ilaa magaalada Kismaayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle waxay u sheegeen in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha qaabilsan dhanka amniga maamulkaasi ay ka shireen sidii wax looga qaban lahaa ciidanka tirabeelka ah oo dowladdu ku daldalayso magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay Jubbaland ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah dowladda Soomaaliya, sida inay ciidamo dheeraad ah geeyaan aag muhiima oo ku yaala Badhaadhe ilaa deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo, si weynna loo adkeeyay amniga halkaasi. War qoraal oo lagu qoray bogga telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidanka Jubbaland abbaara 5:20 oo shalay galabnimadii ahayd ay ku sigteen inay soo ridaan diyaarad shixnada ah u siday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warka waxaa lagu sheegay in diyaaradda looga digay in ay ka degto halkaasi, markii ay ka dhag adeegtayna tiro madaafiic ah lagu garaacay, kadibna jihada ay ka luntay kana degtay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waa sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Jubbaland oo lagu daabacay bogga afkooda ku hadla ee telefishinka Jubbaland. Qoraalka ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan inay ka hortagaan haddii diyaarado ay ka degaan halkaasi, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan lana xisaabtami doonaan diyaaradaha jebiyey amar ka soo baxay Jubbaland toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa laba maalin ka hor waxay sheegtay in diyaarado sida hub iyo gaadiid ay ka degeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan oo burinaya warka xalay ka soo baxay Jubbaland ee ku aadanaa inay beegsanayaan diyaaradaha ka degaya halkaasi. Dhinacyadu waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq xoogan, midba midka kale wuxuu ku sameynayaa wax aan aad u fiicnayn, waxaana laga cabsi qabaa dagaal weyne dhex mara ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal ku sugan aagga Raaskambooni. Xiriiro kala duwan ayaan la sameynay maamulka Jubbaland si aan wax uga weydiino dhacdadan, ha yeeshee kama aysan jawaabin wicitaanadeena. Sidoo kale waxaan xiriiro kala duwan la sameynay saraakiisha ku sugan magaalada Raaskambooni, waxayna inoo sheegeen in diyaaraduhu si caadi ah ay uga soo degaan garoonka Raaskambooni oo uusan jirin cid qalqalgelin karta amniga garoonka ama hawada Soomaaliya, maadaama raadeerka Soomaaliyaba laga maamulo magaalada Muqdisho. Shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda gaaray heshiis kaasi oo ku dhisan in diyaaraduhu ciidamo tiro beel ah ay geeyaan Raaskambooni, taa beddelkeedana loo fasaxo duulimaadyadii ay ku tegi jireen gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa xoog iyo xeeladba gelisay sidii ay u soo afjari lahayd Axmed Madoobe, iyadoo qorshahoodu hadda uu ka socdo aagga Jubbada Hoose, gaar ahaana Raaskambooni, waxaana dadka lafagura arrimaha siyaasaddu ay aaminsan yihiin inaan xal lagu keeni karin xabad ka dhacda gobolka Jubbada Hoose, taa beddelkeedana xalku uu yahay in gacmaha hoose loo dhaqo, wixii wadahadal ahna lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Qadar Cabdiraxiin Ibraahim, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.